Wasaaradda Waxbarashada Puntland waxa ay deegaanka Dandan ee gobolkaasi Ceen dhagax dhigtay dugsi hoose dhexe oo dadka deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen in halkaasi looga sameeyo. Sida faahinta warkan oo inoogu soo dirayo Cali Dhagjar oo Somali Channel Buuhoodle warbixinta uga soo diray.
Deegaanka Dandan oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca bari ka xiga magaalada Buuhoodle waxaa laga dhagax dhigay maanta dugsi hoose dhexe oo deegaankaasi uu yeelanayo. Dugsigani ayaa waxaa si rasmiya dhismihiisa isaga kaashanaya Midowga Yurub, Wasaaradda Waxbarashada ee Puntland iyo hay-adda ADRA, waxaana dhismaha dugsigani fulinaya shirkadda Xanaano Construction oo fadhigeedu yahay magaalada Buuhoodle. Waxaana xaflad kooban oo lagu dhagaxdhigayay dugsigani hoose dhexe ee deegaanka Dandan kasoo qayb galay maamulka waxbarashada ee degmadaasi Dandan, oqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Dandan. Waxaana si rasmiya dugsigani hoose u dhagax dhigay Cabdirasaaq Maxamuud Cali, Cabdirasaaq Khurawaad, oo ka socday shirkadda Xanaano iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi Dandan.
Waxaa halkan ka dhacday xaflad dhagax dhiga, annagoo dhagax dhigayna dhismihii dugsiga hoose dhexe ee Dandan ee magaalada gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle. Mashruucan waxa uu ka kooban yahay saddex qol iyo masqulihii iyo baraagtii, waxaana maarata iska kaashaday Midowga Yurub ama ururka Midowga Yurub, Wasaaradda Waxbarashada ee Puntland iyo hay-adda ADRA. Waxaana fulinaya shirkadda dhismaha ee Xanaano Construction Company ee fadhigeedu yahay magaalada Buuhoodle. Anigu waxaan ka socdaa shirkadda Xanaano. Waan soo dhaweynaynaa dadweynaha deegaankan. Waxaanu ka codsanaynaa, haddaanu shirkadda fulinaysa mashruucan nahay, inay gacan nagu siiyaan sidii mashruucani uu u fuli lahaa ama dhismaha iskuulkaas. Iminkana waxaan u dhiibayaa mikrofoonka Sheekh Yuusuf oo ah maamulaha dugsiga.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Aniga oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Dandan, Yuusuf Cabdilaahi Maxamed, waxaan halkan kaga qayb galnay dhagax dhigii dugsiga hoose dhexe ee Dandan la dhagax dhigayey oo ay dhismihiisa fulinayso Midowga Yurub iyo hay-adda ADRA iyo Wasaaradda Waxbarashada ee Puntland. Dhismahaasna sidii aad maqlayseen wuxuu ka kooban yahay saddex qol iyo laba suuli iyo, haddii Allaba kuu same ogol yahay, berkadii. Kolley waxaan filaynaa dee baahida la qabaa intaa waa ka badan tahay, aad bay uga badan tahay. Arday ilaa standard 1 ilaa 8 isdaba taalla waad filaysaan saddex qol waa ku yar yihiin. Aad waxaan u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in kuwo kalena naloogu daro, laakiin intan aad baan uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baanu ka maamul ahaan iyo ka macalimiin ahaan iyo ka arday ahaan iyo ka bulshada reer Dandan oo hadda aad arkaysaan dhammaan aad baan uga mahad celinaynaa, waana usoo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad insha Allahu tacaala aad wanaag noogu samaysan, Ilaahay ha idin wanaajiyo.
Annagoo ah magaalada Dandan, rag iyo dumarba waa u mahad celinaynaa marka hore shacabka. Marka xigta waxa weeye sidaa waxa weeye maamulaha dugsiga hoose dhexe uu sheegay, waxa weeye in naloo kordhiyo oo si wacan noolagu gacan qabto, intaa iyo in ka badanba noolagu daro iyaanu codsanaynaa, weydiisanaynaa dadkii noogu deeqay arrimahan.
Waxaa la yidhaha Cumar Cabbaas. Warbixinta iskuulka iyo cidda dhisaysa horaa warbixinteedii laydiin siiyey. Aniga oo ka mid a odayaasha reer Dandan, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay iskuulka oo aanu u baahnayn, aad iyo aad ugu baahnayn. Magaaladu waa magaalo aad iyo aad u weyn, waa magaalo socoto oo dhismaheeda iyo koristeedu badan tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa kii bixiyey, kii raadiyey iyo kii keenayba. Waxaan leeyahay 100% waad mahadsantihiin.
Ugu dambayntiina dhismaha iskuulkan ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan deegaanka Dandan oo sheegay inay baahi weyn u qabeen. Waxaana iskuulkan hoose dhexe Dandan u noqonayaa xilliga dadka deegaanku ay baahi weyn u qabaan, maadaama halkan ay tuban yihiin carruur yar u baahan inay helaan waxbarasho bilaasha oo wasaaraddu ay u ballanqaaday. Waa Cali Cismaan Yusuf, Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Dandan ee gobolka Cayn.